Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa xalqad miisaanka culusa, xalqad iyada oo dhanba ku dhisan dagaal iyo weliba xamaas. Waxaa soo muuqanaya Jenta Cali Dheere oo hadda ogaadayba Fuji inay xaaladiisa xun tahay, Tanzankanna awood aan looga adkaan karin, keliyana maskax lagu xakamayn karo. Cali Dheerena wuxuuba dareemayaaba ruux Tanzan, Tanzankana wuxuuba sameeyeyba jirkiisa inuu qariyay ruuxdiisa oo keliya ayaana la dareemi karin. Tanzankana dabaysha oo kale ayuu u socday, indhahana lagumaba arki karo. Haddana Jent wuxuuba samaynayaaba labada indhoodba inuu iska soo tuuro, isagoona adeegsanayaba maskaxdiisa inuu Tanzanka baaro. Cali Dheerana hadda isagooba bilaa indha ayaan aragnaa inuu shaashada ka muuqdo, wuxuuna gacanta kusoo qabsanayaa seeftiisa. Tanzanka dhinaciisa ayuuna usoo xawaaraynaya. Darbadii ugu dambeysay Fuji oo lagu soo afjari raba ayuuna halkaa ka badbaadinayaa. Haddana Cali Dheere indhihiisa bannaanka ayuu iska keenay, isagoo maskaxdiisa iyo tamartiisa isticmaalaya ayuuna dhahayaa hadda ayay ciyaartu bilow tahay. Haddana Jenti sidii nin waalan ayuuba u dhaqmay. Fuji xitaa ayaaba la yaabanba sidii isku bedelayba ninka Cali Dheere ah. Haddana Cali Dheere si toosa wuxuuba usoo xasuusanayaa waagii uu ku jiray tababarka, waagaana maalin isaga oo la dagaalamaya dagaal adag, weliba macalinkiisa Kongo Vuga ayaaba dagaalka laga badinaya. Aad iyo aad ayuuna middaa ola yaabaya. Jentina maalinkan wuxuuba aad iyo aad ola yaabayba odaygan da'da inuu dagaalka kaga guulaystay, balse macalinkiisa maalinka wuxuu u sheegayaa marka uu dagaalyahanka taagan yahay goobta dagaalka keliya inuuna ku kalsoonaan karin xooggiisa. Wuxuuna ku dhahayaa dagaalyahan walbaba goobta dagaalka markuu joogo waxaa loo baahan yahay mararka qaar muruqiisa inuu meel iska dhigo, maskaxdiisana uu dagaalka ku galo. Macalinkan wuxuuba ahaaba macalin khibrad u leh xirfadaha dagaalka. Haddana waxaa dibna loogu soo celinayaa dagaalka Jent oo hadda seeftiisa gacanta ku haysta. Tanzankana wuxuu ku dhahayaa way kuu dhammaatay, indhahaygana waxaan bannaanka ugu soo saaray inaan ku soo afjaro. Tamar iftiin oon caadi ahayn ayuuna maskaxdiisa ka dareemaya. Tanzankana lamaba arki karin, balse Cali Dheere maskaxdiisa isagoo isticmaalaya iftiin ka baxaya ayuuba Tanzanka arki karay. Tanzanka oo dhanna halka ayuuba ku jarjaraya si aan caadi ahayn ayuuna Cali Dheere hadda u xanaaqay, wuxuuna dhahayaa Tanzan yahow, waad i wereerisay, daqiiqado fara badanna waad iga cuntay, way kuu dhammaatay. Balse Tanzankan ma ahayn marnaba mid isdhiibaya. Fujina isagana hadda wuxuu soo saarayaa dhinaciisa tamarta shanta xaglood, isagoona rabo dagaalka inuu qeybtiisa ka qaato, balse dagaalka si aan caadi ahayn waxaaba ugu jirayba Jent. Haddana Dr Fuji wuxuuba usoo ordayaa dhinacaya Tanzanka, isagoona caawinaya saaxiibkiisa Jent, wuxuuna dhexda qabanayaaba Tanzanka, isagoona dhahaya Cali Dheere halkan waa dhexda, weliba meesha iskugu tagtaba tamarta Tanzanka. Cali Dheerena hadda wejigiisa xanaaq daran ayaaba ka muuqday, Tanzankana xaaladiisa weyba deganeed. Haddana Cali Dheere tamartiisa tawga oo keliya in lagaga adkaan karo ayuu ogaaday Tanzanka, dhexda ayuuna ka kala jaraya, laba qaybood ayuuna u kala qaybiyey Tanzanka, dhiig ayaana afka ka imaaday. Wuxuuna dhahayaa Cali Dheere waa daqiiqadaadii kugu dambeysay Tanzanyow, ishayda ayaan dartaa u waayey. Kan dagaal wuu dhaafay, dhiig badan ayaana halkan lagu daadiyey. Dhinaca kalena waxaaban aragnaaba Tanzan uu dagaal kula jiraba Jobe Aza. Tanzanka dandadan wuxuuba ahaaba Tanzan awood badan, labadan walaalana si kasta way yeelaan ilaa haddana hortooda kamuuna dhaqaaq. Jobe Aza hadda wuxuuba go'aansaday awoodiisa oo dhan inuu soo saara Tanzanka dhow halkaa ugu dhameeyey, balse walaalkiisa Toma ayaa ka celinaya, wuxuuna dhahayaa ha isku bedelin makhluuq, iska da. Haddana Toma wuxuuba ku qancinayaaba Jobe Aza inuuba ka tanaasuloba inuu isku bedelo makhluuq, labadoodana si wada jira weliba hubkooda ay Tanzankan ugu dhammayn karaan. Balse labadan walaale Tanzankan sida ay moodayaan wuu ka awood sarreeyey. Haddana Tanzankan sida muuqata wuxuuba rabaaba inuu la galaba labadan walaala dagaal aad u adag, iyagana kaftan ayay ku jiraan. Balse Tanzankan ma aha labada walaale say moodayaan, waa Tanzanka Jova dandadan. Haddana walaalkiisa Tova ayaaba soo muuqanaya. Labadan Tanzanna waa laba Tanzan oo walaala ah, haddana hal ayayba isku noqonayaan keliya. Kuwan ma aha Tanzanistanna, waa taariikhdooda. Labadan Tanzan waxayba kasoo farcameenba hal meel, labadoodana waa laba walaala ah, xaaladda markay xumaatana noqdaba hal Tanzan. The biggest Tanzan, Tanzanka ugu weyn uguna awooda badan ee ku jiraba season 2 Hell's of Paradise. Tanzanka ayaaba sameeyeyba dhammaan Tanzaniskan hadda ka talinayaba meesha. Dhammaan Tanzaniskan hal meel ayayba kasoo wada farcameen, dhammaantoodba hal meel ayayba kusoo wada koreen, weliba hal macbad keliyana. Xaaladda markay xumaata midba midka kale ayuu ku biira. Dunida Tanzaniskana waaba duni ballaadhanba. Tanzanka Jovana waaba Tanzanka ka weynba Tanzanka Tova, labadoodana waa laba Tanzan oo weliba hal meel kasoo wada farcama, labadoodana noocyo fara badan ayay isku badbedeli karaan. Weliba Tova wuxuuba leeyahay laba weji oo ahba female iyo weliba male. Tanzanka arxanka daraneeba ku jiraba seasonkan Rin wuxuuba barayba dhammaan Tanzaniska waagii ay da'da yaraayeen inaan loo naxariisanba dadka caadiga. Maalinkaasna Tanzanka Rin wuxuuba madaxa ka taabtayba dhammaan Tanzaniska isagoo la jooga Tanzanka Jova, isagoona u sheegayba inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee dhammaan Tanzaniskan yar. Maalinkaas kadibna Jova wuxuuba yeeshayba awood saa'id oo tiisii hore ka badan. Dhammaan Tanzaniskana Rin wuxuuba siiyeyba tababar buuxa. Tovana wuxuuba mar walbaba garabkiisa ku tiirsanaa.
Walaalkiisa Jova. Tanna waa dunida Tanzaniska, waxyaalo fara badan ayayna soo burburiyeen, weliba iyagoo dhibaatooyin fara badan soo geystay Tanzaniskan, iyagoonan cidna u naxariisanin. Tanna, saaxiibayaal, waa dunida Tanzaniska, daqiiqada yarna kumaba soo koobi karna marnaba. Qofkii ku cusub Hell's of Paradise-na, welcome to the world of Tanzania. Labadan Tanzanna waxayba leeyihiinba xiriir qariiba, weliba xiriirka oo ku salaysanba wadnahooda. Haddana waxayba noqonayaanba keliya one Tanzan, iyagoona noqdayba makhluuq aad u weyn. Haddana Tanzan oo keliya lama oran karo, waaba makhluuq aad u weyn ooba ka samaysmayba laba Tanzan. Haddana kooxda oo dhan waxay ku qasban yihiin si wada jira inay uga hortagaan. Jobe Aza ayaana dhahaya, "Kan waan soo gebagabaynaynaa," balse makhluuqa ayaaba qaylinaya, wuxuuna dhahayaa, "Dhammaantiinba waan idinku istaagayaa." Keliyana qaylada makhluuqa ayaa toddoba gidaar jaraysa. Qaylada makhluuqana inaba caadi ma ahayn oo sida dabaysha oo kale ayayba dadka u tuuraysay. Haddana Fuji wuxuuba soo jeedinayaaba dhammaan kooxda inay isbahaystaan, bahalkanna ay si wada jira uga hortagaan, balse bilowga hore way diidayaan, kadibna way isku raacayaan. Cali Dheerana sida muuqata xanaaq daraaddi ilin ayaaba ka imaatay, maadaama ay Tanzaniska wakhti badan ka cuneen. Haddana kooxda oo dhan waxayba bilaabayaanba inay hubkooda diyaarsadaan, weliba iyagoo dhagaha iska qabanayaba qaylada makhluuqan, dagaalna isku diyaariyo. Jobe Azana makhluuqa qayladiisa daran awgeed wuxuuba isku bedelayaaba makhluuq kale oo aad iyo aad u awood sarreeya, isagoona hadda aan aragnaba wejigiisa iyo muuqaalkiisa inuu isbedelay. Jobe Azana si toosa ayuuba makhluuqan weyn dagaal ugu qaadaya, balse sida u muuqata makhluuqan wuu ka awood sarreeyaa Jobe Aza. Jobe Azana wejiga ayuuba makhluuqan ka dhaawacaya, balse makhluuqan geed ayaaba dhexdiisa ka soo baxaya, meel walbana dib ayuu u samayn karaa jirkiisa. Jobe Azana maanta xaaladdu way ku xumayd, xanaaq dartiina waxaan aragnaa ilkaha inay ka daadan rabaan. Tanzankanna aad ayuuba u xanaaqay, isagoona kasoo saarayaba jirkiisa geeda aad u waaweyn, caleemahana ku qaraacaya Jobe. Jobe Azana si aan inaba caadi ahayn ayaaba gidaarada loogu qaraacaya, weliba isagoon waxba loo reebanayn, hal gacanna aan dhaqaajinayn. Meel walba ayaana lagu dhufanaya, ugu dambayntiina dhulka ayaa si xun loogu tuuraya. Jobe Azana hadda sida muuqato wuuba quustayba, maadaama uu isaga moodayayba kuwan inay yihiin Tanzaniska caadiga wax ka qaban karay, balse hadda kuwan ma aha Tanzanis, balse waxay isku bedeleen hal makhluuq oo Tanzaniska ka awood badan. Cali Dheerana hadda si xun buu u canaananayaa Jobe Aza, maadaamuu Jobe ka diidayba dagaalka si wada jiro inay u qaadaan. Cali Dheerana xanaaq daran ayaaba hayay, labadoodana inay isgacan saaranayayba ku dhowaayeen, balse Fuji ayaaba Jobe Aza seeftiisa u keenaya, wuxuuna dhahay, "Xaaladdu way xuntahay, makhluuq aad u weyn ayaana halkan jooga, haddana looma babaahnaba dhexdeenna inaan isdagaalno." Hadalka Fuji kadibna Jobe Aza iyo Cali Dheere wayba heshiinayaan, weliba iyagoo xaaladda dejinaya. Haddana kooxda oo dhan si wada jira waxayba u qorshaynayaanba sidii ay bahalkan weyn uga hortegi lahaayeen. Kooxdana labada hogaamiye ugu waaweyn, Jobe Aza iyo Cali Dheere, ayaaba hortaagnaa. Kooxda oo dhanna shaashada ayayba ka muuqdaan, weliba iyagoo si wada jira isku diyaariyay inay dagaal ola galaanba makhluuqan aadka u weyn. Haddana Fuji, ninka ugu caqliga badanba kooxda, ayaaba u sharaxayaba Jobe Aza, Cali Dheere iyo weliba qof walba oo ka tirsan kooxda dhinaca uu makhluuqa ka weerari lahaa. Halkaana waxaa ka cadba dagaalka saxda ah ee dhadhanka la, the real fight, inuu halkan ka bilaaban doono. Haddana dhammaanteenba sidaan shaashada uga jeedna, xalqadeenna waxayba usoo wareegtayba dhinaca iyo jasiiradda kooxda Shugun oo jasiiradda ilaa hadda dhex wareegaysa. Kooxdana ciidamo aad u fara badan ayay ahaayeen, weliba waxay rabeen qof walba hortooda kasoo muuqday inay gebi ahaanba madaxa hordhigaan. Sidoo kalena iyaga waxayba raadinayeenba gewdka Hells of Paradise, Gabimaru iyo weliba kooxdiisa, balse hadda wadada waxayba ka helayaanba meydadka saaxiibadooda. Kooxda oo dhanna waxayba gelayaanba daqiiqada murugle, maadaama ay halkan ku arkeenba saaxiibadoodii aadka u jeclaayeen, weliba isku kooxda ka tirsan halkan loogu dhameeyey. Kooxda oo dhan xanaaq daran ayaa wejiyadooda hadda ka muuqday. Hogaamiyaha kooxda Shugunna hadda xaaladda siday tahay markuu arka, xanaaq daran ayaaba wejigiisa ka muuqda, wuxuuna dhahayaa, "Qof walba oo jasiiradan ku sugan geeri ayuu ku xukuman yahay." Xanaaq daran ayaa kooxda oo dhan ka muuqday, hadalka oo keliya ayayna sugayeen. Haddana qof walba oo kooxda ku jira wuxuuba rabaaba keliya inuu dhiig daadiyo. Shugina firimbigiisa ayuu gacanta ku qabsanayaa. Dhinaca kalena Tanzaniskan iyaga firimbigooda ayay qaraacayeen, kooxdana kooxda kale ee Tanzaniska ayay u baaqayeen. Haddana halkaa waxaaba ka cadba dagaal adag inuu qarxi doono. Kani, saaxiibayaal, dagaal oo keliya ma aha, waa dagaal wacdarihiisa iyo weliba xamaasadiisa wata. Waanan ku raaxaysan doonaa sida muuqata xalqadaheenna soo socda ee channelka ishaha lagu hayo. Haddaba saaxiib, bilowgii muuqaalka ilaa halkan haddaad ila soo gaadhay, waxaa tahay legend, weliba jecelba animationiska dagaalka fightka ilkaha layska daadinayo. Muuqaalka si uu meel dheer u gaaro, like. Sidoo kalena saaxiib, ha ka reebin haddaa halkan ku cusub tahay, nagu soo biro, subscribe taabo. Saaxiibayaal, muuqaalkanna meel dheer ha laga tuuro, maalmahan wax weyn ayaa soo socda. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiinba muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.